Waa shirkii inta badan laga soo shaqaynayey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay taabiyey oo caawa inooga dhigay habeenkii inta badan aynu sugaynay. Intaa waxaa ii raaci doonaa barnaamijkeennii qubanaha ahaa oo isugu jira qur-aanka iyo khudbadaha iyo entertainmentkaba oo inoo bilaabmi doona. Marka ugu horeysa, waxaynu nahay ummad islaama, waxaynu ku furanaynaa barnaamijkeenna aayadaha qur-aanka ah iyo muxaadaro inoo raaci doonta, waxaana inoo akhrii doonta Sahre Xaaji Aadan Cabdi. Ku soo dhowow, Sahra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow.
Gabadh ku hadli doonta magaca shirka iyo abaabulka waa Canab Nuur Cali. Soo dhowow, Canab.
Hablaha iyaga qaaliga ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa iskugu yimid hablaha, dumarka, marwooyinka, bahweynta Hoodaale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan mahad u celinayaa dhammaanba dadkii ka soo qayb galay. Waxaan ammaan kale u celinayaa iyo mahadnaq hablaha Hoodaale isku taxaluujiyey miidaamkan quruxda badan leh, ka soo shaqeeyey, hiil iyo hooba bixiyey, juhdiga badan geliyey, Ilaahay inta ka sokaysa inoo suurtogeliyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada shirka ee aan seexan ee hadhiyo habeen heeganka ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan iyagana ugu mahadnaqanaya. Waxa kale caawa halkan isugu yimid hablaha sharafta leh oo salaantoo afkoodii aan ku hadlaya ree Hoodaale. Marka hore waxaan salaan aad iyo aad u qiimale u dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo. Waxaa kalean u dirayaa salaan qaaliyan hawada u marinayaa anigoo goolahan afkiisii ku hadlaya hablaha Hoodaale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, saddexda xusbi qaran ee qaranka Somaliland ayaan u dirayaa, waa Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, dhammaantood baan salaamayaa. Waxaa kalean salaamayaa goolahani uu salaan qiimalo u dirayaa labada goole ee goolaha baarlamaanka iyo goolaha guurtida, odayaasheenna Samatalis ee wanaagga Somaliland hadh iyo habeenba u heegana. Goolahani waxaa kaley salaamayaan maseexdayaasha, madaalayaasha heeganka u ah qaranka Somaliland, ciidankeenna qiimaha leh. Waxay idiin dirayaan goolahan Hoodaale qaranka Somaliland ciidankiisa, madaalayaashow, guusha idinkaa leh, hambalyaanu idin leenahay, ha hungoobina, weligiiba guusha idinkaa lahaa. Waxa kale ee aan halkan goolaheenna sharafta leh caawa waxaa la isugu yimid hablaha Hoodaale inay wax wada qabsadaan, inay wax wada yeeshaan, inay is ogaadaan dal iyo debadba. Waxa ka go'an deegaanadan u dhalannay, wixii baylaha, wixii badhaadho ah, wixii waddooyinee la dhisayo, wixii iskuulee la dhisayo, wixii charitiga malcaamadaha ee agoonta iyo yatiimka lagu baro inaanu u dhisno, inaanu ceelal lagaga baahi baxo biyo la'aanta iyo abaaraha inaanu gobolladayada u dhisno ayaa naga go'an, oonu iskaga mid nahay, oonu qaadannay oo halkanna kulmisay. Waxaan salaan aad iyo aada u dirayaa musharaxa madaxweynaha Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa aan u madaxayn dhammaanba dadkayaga gobolladan ka soo jeeda, cuqaashayada, siyaasigayaga, dhallinyaradayada, haweenweynahayaga, waxaa naga go'an qarannimada Somaliland, wadajirka Somaliland, ogonisooda iskutaagga Somaliland ayaa inaga go'ana. Soo inagama go'na? Okay, waayo annaga waxaanu nahay baahi baa naga haysa, lexejeclaa naga haya, wiilal baa nagaga dhintay. Markaa dhiiggayaga iyo dhuuxayaga iyo dheecaankayagaba Somaliland baa ku tallaalan. Waxay hablahan Hoodaale ee sharafta leh ee qiimaha leh ee caawa halkan isugu yimid waxay hambalyo u dirayaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Ayay madaxweyne waxay kuu soo dirayaan salaan kalkacayltii u qiimaha badnayd ayay hawada kuu soo marinayaan. Goolaha halkan joogoo dhani, madaxweyne, waxqabadkaaga Iyo dalka sida wuxuu ku qabatay, iskuulladaad dhistay, dariiqyadaad samaysay, mashaariicdaad keentay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaanu Hoodaalanahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne, hablaha maanta goolahan fadhiya ee Hoodaala u dhashay waa hablihii markaad aad ahayd mucaaridka hablihii hiil iyo hooba kula berbertaaganaa. Madaxweyne, waa hablihii London iyo Bristol iyo Cardiff hablihii kuu goglayey ee hiil iyo hooba kula berber taagnaa ee calanka Kulmiye iyo dalaayadaha iyo ducada iyo ubaxa iyo kaarbadka cas kugu fooladayn jiray, soo maaha? Haddaba madaxweynaheenna mudan ee sharafta leh Axmed, wixii aad qabatay Axmedow taariikhdaa ku qoraysa, horena taariikh waad u lahayd, hambalyaanu ku leenahay. Mid kaleanu kuu sheegaynaa madaxweyne, sidii aanu kuu taageeri jirnay, sidii aanu kugu gogli jirnay marsaxyada, sidaanu kuugu mashaxaradi jirnay madaxweyne Axmed Siiraanyo, maantana waxaad ku bishaaraysataa musharaxaaga xusbigaaga ka sharaxan eed soo dooratay, mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu sidii u barbartaagannahay, oonu sidaadii kaarbadka cas u dhigayno, oonu sidaadii dalaayadaha ugu boodayno. Madaxweyne, waxaad niyadda gelisaa inaanu kula dhisayno oonu kula barbartaagannahay hiil iyo hooba. Madaxweynaha qaaliga ahow, ku bushaarayso Muuse Biixi Cabdi. Inaynu xusbigeenna iyo musharaxeenna iyo madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka xusbiga soo inaynu taageernaa inagama go'na, soo kuma midowno? Maasha Allah, Hoodaale waxqabsigiisa soo kumaynu midoobin? Guusha idinkaa leh, galladna eebaale. Maasha Allah, Somaliland ha xorowdo, Ilaahay idamkii cadowgeeda alla ha jabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Hiddaha u lahayn. Haddana waxaan u yeedhayaa Cibaado Cawaale Jaamac oo kelmaddeeda iyaduna Hoodaale halkan ka odhan doonta. Soo dhowow.
Aad iyo aad goolahana aad u qurux badan, anigoona caawa kusoo talagelin oo safar ka imid, haddana waxaa iska igala jeclaatay inanta habarto inaan meesha aan ka hadlo. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, horta Ilaahay waxaan iiga baryaynaa inaan sidaa aynu iskugu xidhanahay meesha la iskugu yimid, inaan sidaa had iyo jeerba aynu isku xidhnaano yaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay wixii sharabana Ilaahay naga qabto, wixii khayrna khayrkiisa Allahayna siiyo. Hadalka anigu sii badin maayo. Hablaha Hoodaale baan horta salaamayaa sida quruxda badan leh ay usoo maxaan kura maamulka u sameeyeen, sida quruxda badan leh ay usoo maxaan kura usoo baxeen ayaan horta aad iyo aad farxadda aan la qaybsanayaa, farxadda aad iyo aad ugu weyn. Marka dee sidaa imika aad u wadaan, insha Allah biidni illaah ayaan sidaasan wada soconaynaa. Aad baan maxaan ku radaa niigu faraxnaa, aad baan maxaan ku radaa niigu faannaa. Marka insha Allah biidni illaah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaa iyo si ka weyn in maxaan ku dhahdaa arrimaheena ay u dhacaan.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ha noolaado, madaxweynaheennu ha noolaado. Haddana waxa weeyaan durbaankii iyo buraanburkii waa hala diyaargaroobo, masraxu waa diyaar.
Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay xalfadooda quruxda badan.
Khaasatan gabdhaha Hoodaale ee soo diyaariyey xalfadan quruxda badan ay ugu tala galeen waxqabadkii Axmed Siraanyo, madaxweynaha sharafta mudan, iyo soo dhoweyntii Muuse Biixi Cabdi. Aniga haddaba cawada waxaan xambaarsanahay gabayo ka yimid gabdhaha Hoodaale, haybadooda iyo wanaagooda iyo waxqabadka ay u dirnayaan Mudane Axmed Siiraanyo iyo Muuse Axmed Muuse Biixi Cabdi. Anoo xambaarsan gabdhahaas ammaan iyo hambalyo iyo mahadnaq ka timid, halkan baan ka soo jeedinayaa insha. Waxaan salaan iyo ammaantaan ka simahayaa sinjiga sooma ahalilaha noosama ahaanta jecel, sinjiga sooma ahalilaha noosama ahaanta jecel. Sideedi reer Shiiq Isxaaq waan sala ahaamayaa, sideedi reer Shiiq Isxaaq waan sala ahaamayaa. Ayuuboo curada duca hayeelka lagu yaqaan, ayuuboo curada duca hayeelka lagu yaqaan. Garxajis iyo awalna ama ahaan baanu dhihiibayaa, tol jecel iyo garxajisa ma ahanba igu leeheyihiin. Waa awal iyo reer Cimra ahanuun caya ahaarahay, waa awal iyo reer Cimra ahanuun caya ahaarahay. Waa Arabiyo sahan buurosa ma ahaanta jecel, sinjiga reer Muuse Sheekh Isxaaq waan sala ahaamayaa. Gabdhaha ahooda ahaa leh ohohoy goba ahaatihi oo garasho baa leedihiin guulan igu galladay, garasho baa leedihiin guulan igu galladay. Gudaha iyo dibadda gob waa halbood ku sugan tihiin, gudaha iyo wadanka gob waa halbood ku sugan tihiin. Gacan furnaantihiinaba ahaad guusha ku hantiseen. Allah guuleheyahoodalehe ahay badele shubahda. Iska dhaaf, iska dhaafba, iska dhaaf. Waxaan hadalka ohooda halka ahaan aan ka taabinayaa gabdhaha ahooda ahaale hamba ahalya inti a ahay wadeen, hablaha ahooda ahaale hamba ahalya inti a ahay wadeen. Hanaantiyo quruxda xisbi ihigoodaha ahay badale, hanaantiyo quruxda xisbi ihigoodaha ahay badale. Kulmiye idin hoggaanshay weli ihigiina hore u socoy, Kulmiye idin hoggaanshay weli ihigiina hore u socoy. Gabdhihii hooda ahale ama ahaantoodan ho urahaya. Shubahda, shubahda, sacab sacab, shubahda. Waxaan hadalka ohooda halka ahaan aan ka ta'binayaa hablaha ahooda ahaale hamba ahalya inti a ahay wadeen. Hanaantiyo quruxda xisbi ihigoodaha ahay badale, hanaantiyo quruxda xisbi ihigoodaha ahay badale. Kulmiye idin hoggaanshay weli ihigi isna hora u socoy, Kulmiye idin hoggaanshay weli ihigi isna horay u socoy. Horumarinta doonta wadda ahankiinaha ahay badale. Halyayga Muuse Biixi weli ihiga hogga ahaan ka qabo, halyayga Muuse Biixi weli ihiga hogga ahaan ka qabo. Nasiibku ha ku dhihiba weli ihiga hogga ahaan ka qabo. Cadaalad u hihili xilli ihigaad hogga ahaan ka hesho, maskiinta u hihili xilli ihigaad awooda hesho.
Agoonta u hihili xilli higada hogga ahaan ka hesho, horumar lagugu gaharya weli higa ahalya ehey oho, oo gabadhaha hooda ahale duca ahay ku hibe ehaynayaa shuba hadda. Mudane Siiraanyo gabayaan ugu talagalaa jiray dheheen gabdhaha hoodaale waxqabadkiisa uga hadal. Marka adinkoo raalliya inaa wax yar dhagaysataan aan codsana insha Allah. Mudane madaxweyne Siiraanyow ma ahadnaqbaan, mudane madaxweyne Siiraanyo ma ahadnaqbaan, cawada kuusa ohoo tabina ehayna iyo mudaanaho, intuu maamulka ahaaga jira ahay waa lama ahaadiyaa, macaash laga qaadya faa'iidooyin mehel kastale, macaash laga qaadya faa'iido mehel kastale, malcalad waxbarasho iskuulaadka lagu hormaro, wadooyinka maraya wadda ahankiina mehel kastaba, adaa darajo eheyay cida ahankaas dara ahayska xiran, adaa darajo eheyay cida ahankaas dara ahayska xiran, abaarihii mariyay uma ahade musiihibadii, mucaawanid laga harsiiya mehel walbaba, mucaawanadihii laga harsiiya mehel walbaba, mahadaha kaaga harto adiga uma ahaamule, mahadaha kaaga harto adiga uma ahaamule, adigiyo marwada ahaada werihisow mudna ahaanta mudan, adigiyo Aamina werisow mudnaanta mudan. Shubah casuumaada ahaan xalfada oho cawo ma eheeshataal, oo caynba cayn lo oho sameehe iyo caja aha ibka, cududi Sacad Muuse ayaa ahagay ku ahaanahayd, sinjigii reer Kulmiye gabdha ahahana ka ahaafiyeen, sinjigii Sacad Muuse gabdha ahahaasa ma ahaanta jecel ayaa i casuuhumay caaha woon cise ahayn lahaa, cududi Sacad Muuse weeye sida ahaa u garo, gabdhihii hooda ahaala weeye sida ahaa u garo. Shuwahda. Hablaha hoodaale ama ahantooda ha ahay badale, gabdhaha hooda ahaale ama ahantooda ha ahay badale, oo garasho bay leeyihiin guulanigu galladay, garasho baad leedihiin guulanigu galladay, gudaha iyo dibadda gob waa halbood ku sugan tihiin, gudaha iyo dibadda gob waa halbood ku sugan tihiin, gacan furnaantihiinaba had guusha ku hantiseen, gacan furnaantihiinaba had guusha ku hantiseen, Allaha guuleeyahoodale hoodanka yeel, Allaha guuleeyahoodale hoodanka yeel, gabadhihii hooda ahaala weey yohana ahaanta jecel. Shubahda. Muuse ina bihi xibaahan bejka seeheenayaa, bahdii reer Kulmiyabaahan bejka seeheenayaa, allaabayaan iyayago hobtoodu waa aha mid bilan, Bahwanaagiyo gabdhaha hoodaalaha haybadale ee ayaa hagaajiyay xalfahadada xihiisahale ee ayaa hagaajinaya xalfa xihiisahale shibahadda.
Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Ku ka midha dhashe wuu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Uu ka midha dhashe wuu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Kulmiya mar hore ula muujiyey, hayna maamule, aynu meel markii cod ku muujine. Kulmiya mar hore ula muujiyey, hayna maamule, aynu meel markii cod ku muujine. Mahurana dadko midoobataa dowlad muuqatiyo. Mahuran dadko midoobataa dowlad muuqatiyo. Mahuran dadko midoobataa dowlad muuqatiyo. Mahuran dadko midoobataa dowlad muuqatiyo. Meeqamsana codka lagu mutaa, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Meeqamsana codka lagu mutaa, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Uu ka midha dhashe wuu mudan yahay Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahay Kulmiye u code. Meeqamsana codka lagu mutaa, wuxuu maagayahay qarannimada
Ka salaamaya dhammaan marti sharafta aadka u quruxda badan leh ee gabdhaha magaca ku hadlaya magaca Hoodaale. Waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, anigoo idinku salaamay salaanta islaamka. Bacda salaanka kabacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan leh ee ay soo abaabuleen dhammaan hablaha reer Hoodaale. Annaga oo ku magaca, anagoo ku hadlaya magaca hablaha reer Hoodaale, runtii aad waxaan halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay iyo marwadiisaba salaan aad u qaaliyan uga soo dirayna, annaga oo ah hablihii Hoodaale. Inkastoo horeba loo salaamay, annaga waan ku celinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa musharaxiisa Mujaahid Muuse Cabdi oo aan rajaynayno isaguna insha Allah inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan kaloo halkan doonaya, anu umaan iman hadal badan, waayo waa la badan yahay, waqtiguna wuu inoogu yaryahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaysanayaa shirkan quruxda badan leh ee iyo madashan quruxda badan leh ayaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa hablihii qabanqaabada ee guddida qabanqaabada Hoodaale ee shirkan oo dhammaantood isaga yimid daafaha Yurub, not only UK, ilaa Yurub oo dhan, Belgiumka iyo France ayaa waxaa nooga yimiday Safiyo Siciid Warsame ayaa waxaa nooga timiday waddanka Belgium. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waxaan leenahay kusoo dhawow Safiyay. Aad baan ugu faraxsanahay inay nagala qayb qaadato oo ay caawa nala joogto halkan. Waxaa kaloon iyadana u mahadnaqayaa Foosiye Gahayr oo halkaa nooga timida iyaduna Faransiiska inay nagala qayb qaadato xafladan quruxda badan leh ee hablaha Hoodaale. Aad baan Foosiye kuu soo dhaweynaya, Safiye Warsame, mar labaad ku soo dhawaada. Xaliima oon halkan ugu cudurdaaray oo naga maqan, iyaduna Holan ka imanaysay laakiin aanay u suroobin. Waxaan kaloo kusii dheeraan maayo u mahadnaqayaa dhammaan hablihii soo qabanqaabiyey shirkan, dhammaan 20kii hablood ee xubnaha qaaliga ahaa oo halkan aanan magacyadooda kasoo koobi karayn, laakiin intaan ka xasuusto insha Allah aan magacaabi doono, oo kow ka tahay Jawaahir, Canab Nuur Cali, Seynab Xaaji Geydh, Esaado, dhammaan hablaheennii oo dhan inta iminka aan xasuusto kolley Kaltuun, dee Hodan, waa la badan yahay, Soosan, maasha Allah, ma soo koobi kara, laakiin hablaha qalbigaan ku hayaa makara, Yaasmiin, Ilhaan, dee kolle way is ogyihiin habluhu, waana la wada ogyahay. Amran qalbigaan ku hayaa. Waxaan leeyahay la'aantiin may qabsoonteen xafladani. Aamne Ciise Haweeye, hablihii Bristol. Waxaan kaloo salaan qaaliya u diraya hablaha from Bristol, Birmingham iyo hablaheena Cardiff nooga yimid, Caasho Xasan iyo hablihii oo dhan, Aamna Jaamaco malaha aan joogin halkan. Waxaan markaa dhammaan leeyahay hablihii la'aantiin may qabsoonteen iyo dhammaan hablihii doonay shirkani inuu sida quruxda badan la u dhaco, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Ede Hodan oo si aad iyo aad u qurux badan u xidhiidhinaysa. Waxaan kaloo iloobay, geeridu ha ilowday, Saare Xaaji Aadan oo guddida ka mid ah, iyaduna aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan u yeedhayaa xubinta aad u firfircoon oo hawl badan ka qabatay shirkan inuu qabsoomo, Saynab Xaaji Ismaaciil Yonis.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta nooga timid Yurub oo dhan, gaar ahaan Belgiumka iyo Faransiiska. Waxaan salaamayaa reer UK, gaar ahaan Bristol, Cardiff, Birmingham iyo hablaha iyaga kale ee gebigood ka yimid magaalada London iyo nawaaxigeeda. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, xafladdan aan caawa iskugu nimid ee xafladdii Hoodaale ahayd, aniga oo ah Saynab Xaaji Geydh, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin munaasabadan quruxda badan ee aad igu soo casunteen, eed igu soo dhawayseen. Munaasabadan xafladda Hoodaale ee hablaha Hoodaale ee muujinaya inay taageero buuxda siinayaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin hablaha halka ka soo wada qayb galay. Thank you very much baan leeyahay mar hore iyo mar labaad.
Barnaamijkan caawa aynu hayno ee Hoodaale amase magacyo badan oo hore ayuu lahaa, guddiyo hore ayaa maamuli jiray, ballaysinna u sameeyey inuu sidan caawa noqdo oo alkunkoodii ka soo bilaabay. Waxaan u yeedhayaa oon jecelahay idinkuna inaad aada u soo dhowaysaan guddidii hore oon idinku yeedhayo.
Anigoo ah Sureer Xuseen Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Almis ee Sacad Muuse ee hore, dhammaantiin hablaha Sacad Muuse ee Hoodaale iyo Almistii hore dhammaantoodba oo Hoodaale noqotay iminka, salaan qaaliya oo qiimo badan Oo ayaan idiin soo marinayaa hawada. Salaan kadib, waxaan halkan salaan qaaliya idinka sidaa guddoomiyihii hore ee Almis, Saado Cabdi Kooshin, oo Hargeysa ka soo hadashay. Dhammaantiin way idin salaamaysaa, salaan qaaliya ayay hawada idiin soo marinaysaa. Annagoon hadalka aanan ku sii dheeraanaynin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan u hambalyaynayaa hablaha firfircoon ee ururkan Hoodaale iyo xafladdan quruxda badan inoo soo agaasimay ee gogasha inoo fidiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waananu idinku faraxsannahay. Si halkaa insha Allah inaynu isku duubnaano oo wixii inaga hor yimaadaba aynu dhinac ka wada noqonno ayaa loo baahan yahay. Tafaraaruqu wuu xun yahay, Ilaahay tafaraaruqa haynaga qabto. Innaguna insha Allah waxa aan rajaynayaa gabdhaha ururkii hore ee Almis ee halkan xaadirka ku ah iyaguna inay intooda ka sheegtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa salaaman tihiin. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa afkii hore ururkii Almis, Almis oo dhalay Hoodaale, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan idinku salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa afkii magaalada Birmingham oo aan deganahay hadda ayaan idinku salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan aadka u quruxda badan ee ay soo agaasimeen habluhu, ee sida fiican ee hawsha maaragtay wanaagsan loo soo qabtay ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo aan u rajaynayo guul Ilaahay inuu siiyo.
Waxaan insha Allahu tacaala u yeedhayaa ergadii gobollada. Waxaan ugu horraysiinayaa magaalada xiinkeeda iyo jawdeeda cirkiga dhulka laga maqlo ee aan kala hadhin, hadday tahay ta xisbiga iyo hadday tahay tareeraha iyo hadday tahay mid walba. Bristol ayaan qoranaa codkooda ku hadlaysa.
Dhammaan aad baan idiin salaamayaa marti sharafta halkan iskugu timid ee hablaha Hoodaale. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dadkii hawshan ka soo qayb qaatay. Inan kastoo halkaa timid hawsha way ka qayb qaadatay, laakiin dadku way kala hawl badnaayeen. Waxaan leeyahay guddidii qabanqaabada ee shirkan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka jisaayi siiyo. Riisankaynu halkan iskugu nimid caawa waxa weeyaan inaynu musharaxeenna xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi taageero buuxda oo mug iyo xoogba leh u muujino iyo dhammaan xusbiga Kulmiye ee uu ku abtirsado, maadaamuu Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenkiisuba ka soo jeedaan xusbiga Kulmiye. Waxaynu taageero u muujinaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadaynu ka soo jeedno iyo musharaxeenna. Waxaa kale oo xusuus mudan, maadaamaynu nahay inagu dad ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland, faa'iidadaynu caawa halkan kala tagnaa wax innaga inagu kooban maaha, waa wax Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan faa'iido u ah. Xusbiga Kulmiyana faa'iido kale usii ah, oo xusbiga Kulmiye dhammaan wuu isku duuban yahay, inkastuu u horeeyo musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Riisanka ugu weynaynu caawa halkaa iskugu nimid waxay tahay markaa inaynu taageeradaa muujino. Waxaanu leenahay xoog iyo xoolo iyo niyo sanba waanu idinla garab joognaa meel kastood joogtaan. Guulaysta, jira oo jooga.
Waxa weeyaan magaaladii anigoo oon qurbaha imanin mudaharaadyada basaska iyo kawjajka u soo raaci jirtay si ay ugu mudaharaadaan safaaradihii aynu colka ahayn ee qaxoontiga inaga dhigay, waa magaalada Cardiff. Foosiye Maxamed Cabdi ayaa codkoodii ku hadlaysa.
Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah, in intaasoo maanta reer Hoodaale ka wada socota oo goob isugu wada timid, waa wax lagu farxo. Waxaan se aan jeclaan lahaa inaanay noqon wax mar naga ah ama kaambeynka Kulmiye la socota, laakiin ay noqoto arrintaa maanta bilaabantay mid socota oo meel kasta oo waddankeenna ka mida aynu ku caawino dadkeenna dhibaataysan, oo aynay noqon un dee arrin siyaasad, laakiin hadday noqon lahayd xag charity, hadday noqon lahayd in dad maxaan ku rahdaday isku wada cod ah oo hal cod yeesha maanta ay taasi noqoto ayaan rajaynayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hablaha sida hagarligida ah u suurtogeliyey ina barnaamijkan quruxda badani maanta uu inoo qabsoomo. Arrin fudud may ahayn, meel horay ka bilaabantay, wax fududna may ahaynoo heedallo badan ayay soo martay, laakiin wax lagu farxaa inay u dhabar adeegeen. Waxaanad ogaataan wax kastoo fiican ama waddo khayrle lagu gaadhaya ma fududaado.
Hadda waxaan u yeedhayaa ergadii Yurub ka timi ee wakhtigoodii iyo maalkoodiiba u soo hurtay inay shirkan ka mid noqdaan oo ay kudhaayahooda ku arkaan abaabulka iyo wanaaggo. Kelmadoodii baan siinayaa Safiya Warsame Siciid oo Biljimka ka timi. Soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsane marka hoose annaga noo soo dhaweyseen, gaar ahaan noogu soo dhaweyseen London. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marka labaad waxaan aad idinku mahadnaqayaa sida fiican ay isugu duuban tihiin haddaad tihiin hablihii Hoodaale. Runtii waxay noo tahay annaga maanta example aad u wanaagsan, hididiilo wanaagsan baana geliseen. Halkaa ka sii wada, guushu way dhowdahay, garabkiinaanu taagannahay. Habeen wanaagsan.
Haddana waxaan u yeedhaynaa Foosiya Gahayr Jaamac.
Waxaan idin leeyahay salaan qalbiga ka soo goda iyo niyadda ayaan idin soo dirayaa. Anigu dhulka Faransiiska waxaan idinka imid kalgacal aan idin qabo oon jecelahay. Ayaan idinku imid oon halkaa idin soo maray. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo shirkii midho dhala, Ilaahay iidankii ee tawfiiq yeesha, aynu waddan gobolladeenna iyo waddankeenna aynu wax ugu tarno, insha Allaahi bidmillaahi kariim. Waxaan aad u jecelahay inuu noqdo shirkii midho dhala. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaynu isku duubnaano. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan kaloon aad u salaamayaa labada gole. Waxaan aad u salaamayaa ciidamada Somaliland aynu ku seexanno, aynu ku hurdoonayno ee aad u wanaagsane qiimaha le baan aad u leeyahay. Cadowgiin ha jabo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya oo halkaana isoo mariyey musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi, ha guulaysto.
Hadda waxaan gelaynaa madaxdii xisbiga Kulmiye ayaa halkan fadhida. Waxaan doonayaa in si wanaagsan loo soo dhoweeyo hablaha guddida fulinta ee xisbiga UK ku jira. Waxaan u yeedhayaa Caasha Ayban.
Horta nasiib wanaag waxaan u yeeshay aniga oo inan Hoodaale ah oo ka soo jeeda Hoodaale. Laba maanta labaan ku duulayaa. Mid waa anoo ka tirsan Hoodaale, midna waa anigoo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaan idin leeyahay sharaf bay ii tahay, waanan idinku farxay inaynu caawa halkan ku kulanno innagoo aymkeennu yahay meel keliyaata, meel lagu wada jeedna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, idinkana idinka baryayaa horta oo ay u horeyso jannadu. Waxaa kaloon idin leeyahay guul aynu inoo soo hoyatay weeyaan haddaynu nahay hablaha Hoodaale, oon aad u jeclaystay oon aad u jecelahay inay Hoodaale kulmaan, is arkaan. Tii u horreeyeyna ma aha, tii u dambaysana noqon mayso biidni Illaahi tacaala. Aniguna waxaan leeyahay haddaan ahay hablihii idinka tirsanaa xusbiga Kulmiye ee UK ee guddida fulinta, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idiin soo dhawaynayaa. 90% waad mahadsan tihiin.
Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye UK, Amran Bile Cali.
Waxaan aada u salaamayaa hablaha walaalahay ee yacnihii Hoodaale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Igu magac daray, iga dhaliyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay hablaha xilkaska ah, hablaha Hoodaale, hablaha Ilaahay garansiiyey inay isku tiirsadaan, inay isku tagaan, because Ilaahay wuxuu yidhi yadallaahi maca jamaaca. Jamaaca inay isugu tagaan, dalkooda iyo dadkooda wax taraan, Somaliland wax taraan. Ayaan aad iyo aad maanta waxaanu marti uga nahay, maadaama Alla garansiiyey cidda maanta Somaliland ku hiran karto, cidda sabata bixiyaha ah, cidda barwaaqo horseedi karta, cidda dherigii daboolka inta laga qaaday laba malgacadood la daray dhammaystiri kartee u qaybin karta dadka Somaliland iyo dhallinyaradeenna dayacan ee tahriibka iyo aafada iyo dhibaatadu dhibaataysay, hablaha garashadoodu siisay inay taageeraan. Aad baan ugu faraxsanahay. Cod baan uga doonayaa, cod baan uga doonayaa, cod baan uga doonayaa. Calankaa Baraasiiligaan cod uga doonayaa, sabata bixiyihii baan cod uga doonayaa, ninka lagu soo hirtaan cod uga doonayaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga Hodan Cabdi Cali, inaan halkan baaq uga diro shacabka reer Somaliland. Waxaanan baaqaasi iyo hoonkana codsanayaa in kaadhadhka codbixinta la qaato. Saddex xusbi qaran baynu leenahay, democracy baynu ku nool nahay, qof walba qofkuu doono ayuu u codaynayaa, laakiin si aynu u xorowno oo ictiraafka Somalilandna uu inoogu sugnaado, waxaan idinka codsanayaa inaad qaadataan kaadhadhka codbixinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka guntiya gebagabihii buu joogaa. Foosiye Caydiid baan u yeedhayaa iminkana oo laanta North West ku hadlaysa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan hablaha iyo haweenka sharafta iyo qiimaha leh ee Hoodaale. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qalbigaydu ku dogsado, indhahaydu ku diirsaday hablahayaga sharafta badan leh Hoodaale ee annagoo xisbiga aan nagu soo martigeliyey sida sharaftale ee hufan ee taageerada Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye ugu muujiyeen. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin ducaynayaa. Isku duubni iyo wada jir, together ayaan idin rajaynayaa insha Allah. Bismillaahi kariim. Waan idinku aqaanay inaad daldhisayaal tihiin ood dowladda iyo dalkaba u heegan tihiin. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.